Yidhaahdo Sheekh fulaan 1000 jeer buu kitaab akhriyay ama 1500 jeer buu hal kitaab ku celiyey, inaad istirahdaan waxaan macquul maaha. Marka lambaradii ugu yaryaraa ayaan soo qabtay. Ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdillaahi bin Saalix Atamiimi Almaliki, 375-tii buu dhintay. Kitaabka la yidhahdo Mabsuud 30 jeer baan akhriyey. Ninka la yidhaahdo Abulxusein Cabdilkafaar bin Maxamed Alfarisi Anisaburi, 447-dii buu dhintay. Kitaabka la yidhahdo Saxiixulmuslim dhowr iyo 30 jeer baan akhriyey. Ninka la yidhahdo Nawawi, kitaabka la yidhahdo Alwasiid 400 oo jeer baan ku noqday. Yidhaahdo Sibaweyhi, falsafadii ninkii la odhan jiray Arasto, kitaab waan fahmi waayey biya, 40 jeer baan ku ceshibiyey, markaasaan fahmay bi. Yani waxaan ku tusayaa nooc walba ayagoo ah culummadu kutubta. Yani hadda lambarada waa kuwa ugu yaryar, 1000 jeer baa jirta, 1500 baa jirta oo mar oo hal kitaab lagu celinayo. Bal Imaam Albukhaari, kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo, 70 jeer buu xalaqa ku akri, 70 mara. Yani inagu markaa dadkaa fiirina wax kalaan soo baxaynaa. Siday waktiga u tandiibsan jireen. Yani dabcan wax badan kama soo qorin maadaama uu waktigu yar yahay. Ibnu Jawzi wuxuu kitaab la yidhahdo Laftatu Kabad fi Nasiixati Alwalad, oo wiil uu dhalay uu qoray oo uu kula dardaarmayey, ayuu hadalkan ku sheegay. Marka wiilkiisuu la hadlayaa, hadalka wuu soo waday, wuxuu ku leeyahay saacadda maalinta haddii la qaybiyo saacaad baa loo qaybiyaa, saacaadka haddii la qaybiyo daqaa'iq baa loo qaybiya. Uu soo waday, uu soo waday, wuxuu leeyahay nafsi baa loo qaybiyaa. Nafsi maxaa laga wadaa? Intaa hal mar tiraahdo. Marka wuxuu leeyahay kullu nafsin khasaana, nafs neefsasho kasta oo aad neefsato. Innagu hadda waxaa laga yaabaa daqiiqad, saacad saacadii aanu xisaabtanaa, soo ma? Isagu wuxuu ka xisaabtamayaa neefta uu jiidayo. Neefta aad neefsanaysaa waxaa weeye biyo waa khasnadad, khasaana weeye. Ixdir an takuuna khasaanatuka faariqa, iska jir khasnadaas inay bannaan tahay. Yani wuxuu ka hadlayaa laxda kasta oo noloshaada ka mid ah waa khasnad kaaga baahan inaad wax ku ridato, waa inaad wax khayra ku ridataa buu leeyahy. Ka warrama fadhi ku dirarka iyo waxaan inagu ku jirno iyo raggaa meeshay marayaan. Imaam Alghazali wuxuu yihi laa yanbagii an takuuna awqaatuka muhmala fatashtaqil fi kuli waqtin bima ittafaqa kayfa ittafaq. Muxuu ka hadlayaa? Ma habboona inaad wakhtiyadaada farax ka qaadid oo shay walba sidii uun uu noqdo aad aragtid. Yani maalan acmaasha waxaa laga yaabaa subaxdii inaad soo toostid, arday baa tahay tusaale ahaan, 10 maadaa qaadataa. Innagu waxaan u badannahay inaynu midun gacanta isaga qabanno, soo maha? Midun maanta akhri, midun berri akhri. Acmaasha nolosheenna 24-ka saac hadda wixii nagu soo aadaan qabannaa. Isagu taasuu diidayaa, maaha sax buu leeyahy. Maaha inaad hadba wixii kugu aada say kugu soo aadaan u qabatid, maya, waa inaad taqdiirisaa habeenka iyo maalinta 24 saaca jadwal waa inaad degsataa, waa inaad saacad walba u samaysaa camal khaas u ah oo wax kasta hadday dhacaan camalkaas aan laga gudbayn oo saacadda aan wax kale la gelinayn. Waxyaalaha uu cajaa'ibka sheegay waxaa ka mid ah uu ku daray hadalkiisa markuu hadalkaa soo koobaya, dadka shurakada ahayna inay iskhiyaanaan ma fiicna buu leeyahy. Muxuu shuraka ka dhigayaa hadda? Waktiga uu taqdiiriyey saacaddan camalkeeda iyo saacadda kale camalkeeda ayuu shurako ka dhigayaa. Inay iskhiyaanaan maahan buy. Wuxuu khiyaano ku tirinayaa waxaad hadda ugu tala gashay bacda saaca inaad qabatid. Ragga waktigooda taqdiiriyey oo weliba habeenka keliya soo qaatay, waxaan ka baqay inay dheeraato. Raggaa waxaa ka mid a ninka la yihahdo Qaasim binu Salaam. Wuxuu waktiga u qaybiyey saddex qaybood. 151-dii buu dhintay. Saddex waqti buu habeenka u qaybshay. Sidoo kale waxaa sameeyey Shaafici, sidoo kale waxaa sameeyey Jacfar binu Axmed Alxasiiri. Raggaasi saddex meelood bay u qaybiyeen. Waxay samayn jireen meesha koobaad waxbay alifi jireen, meesha labaadna salaad bay way tukan jireen, cibaado salaatuleyl, meesha saddexaadna waa seexan jireen. Waxaan halkan kaga gudbaynaa suhdigoodii, suhdiga adduunka, say xataa xoolaha iyagu ay xaq u leeyihiin saysan agtooda qiimo uga lahayn. Saciid bin Musayib baytulmaalka wuxuu ku lahaa, taabici buu ahaa macruufa oo sayidu taabiciin ah, wuxuu ku lahaa dhowr iyo 30,000 dinaar ama dirham ayuu lahaa oo baytulmaalka looga qoray. Waa loogu yeeri jiray, markaasuu diidi jiray, ma qaadan jirin. Cumar ibn Cabdicasiis waad ogtihiin, alkhaliifa alkhamisa la yidhaahdo, qisaskiisa tiro badan bay ahay. Markuu dhimanayey ayaa siidigiis baa soo booqday.
Hal qamiis oo aad u wasakhaysan oo karkaran buu qabay. Xaaskiisu wuxuu ku yidhi, oo walaashiis isaga ah, khaliifka marada ka bedel. Way ka aamustay intay dhoolla caddaysay. Maalinta labaad buu ku soo noqday. Maalin saddexaad markuu ku celiyey bay waxay ku tiri, khaliifku maro kale ma leh. Waa khaliifkii dhammaa ee isagu adduunka islaamka xukumayay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu sheeg sheegay, wuxuu yidhi casal alla malab, malabku waa macaaye, waa geed fiican, waa saas. Xaaskiisiibaa waxay nin ka mid ah ee kuwa warka qaada ayay midaa waxay tiri, warniyo magaalo heblo malab fiican nooga soo qaado. Gaadiidkii dowladda iyo shaqaalihii dowladda ayaa xoogaa yaroo malaba loo keenay. Maalinka dambe u yeertay, waxay tii, malabkaan hoo, xagee ka keentay buu? Qisadii bay uga sheekaysay. Ninkiibuu u yeeray, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa malabkan suuqa gee, iibi. Markaad iibiso intii aad ka soo bixisay baytulmaalka ku soo celi, inta siyaadada ka ah fardaha ee dadkan fariimaha u kala qaada dowladda ku calfi buu yidhi. Yacni xataa dowladdii buu u kala xaqdoonaya, faras fasalka faraskan lagu soo qaaday isagaa la siiyo yiri, faa'iida isagaa leh. Waxaa ka wadnaa say suudiga ka ahaayeen. Daawus binu Kaysaan lahu qisa cajiiba. Nimankii markaas maamulka hayay ayaa waxay u soo direen lacag badan, kiish lacag badan ku jirto. Weliba ninkii waxay ku dhaheen, hadduu kaa qaato adigana intaasaa lagu siinaya. Markaasuu wuu u keenay, uu ka diiday. Markuu ka diiday, ninkaa lacagtii inuu qaatuu rabaa. Wuxuu sameeyey kiishkii uu meel gurigiisa ka mid intuu ku tuuray uu iska baxa. Culummadu waa kuwa wax sheeg sheegoo dee dowladda semberi waxbay khaldaysaa dowladdu. Shiikhii dowladdii wax ka sheega. Maalintii dambe waxay dheheen, noo soo qabta lacagtaydaanu shalay siinay, lacagtayda nooga soo qaada. Waa loo tegey, wuxuu yidhi, lacagtaanu maba arag, ma qaadan. Ninkii baa loo yeeray, ila ninkii xoogaa jaa'isadiisii buu qaata. Markii loo yeeray waxaa la yidhi, sheekh, lacagta xagee geysi? Isagaan siiyey buu yidhi. Kaale ku caddee baa la yidhi. Markii loo keenay ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma gacantaydaan kaaga qaaday? Maya. Meeshaad dhigtay ma garanaysaa? Waan garanaya. Xaggee ahayd? Halkaasaan ku tuuray, bal ka fiiri buu yidhi. Meeshii baa loo tegey, mise caara caara ku baxday. Adduunyadu halkaasay ahayd. Ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Sakhtiyaani ayay waxay sidiiq ahaayeen Yasiid bin Alwaliid. Markuu maamulka qabtay ayuu wuxuu aad saaxiib bay ahaayeen Yasiid iyo isagu intuusan maamulka qaban. Markii uu maamulka qabtay ayuu Ilaahay wuxuu ka baryey, ilaahu rabbi ow ihilmaansii buu yidhi. Innaga haddii nin aan saaxiib nahay uu maamul qabto waa farxnaa, soo maaha? Bal hadhow inaad wax kala dhamaysid iyo inaad dana ka yeelato, soo maaha? Isagu wuxuu leeyahay, soo madax man awal saaxiib bay ahaayeen, ilaahow magacayga iyo xusuustaydaba ka tir. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuusan mar dambe xusuusan. Ninka la yidhaahdo Lays binu Sacad ayaa wilaayatu Masr loo soo bandhigay, waa diiday. Ninkii amiirkaabaa wuxuu ku yidhi, haddaa adigu iga diiday, ii sheeg nin fiican. Cusmaan bin Xakiim altilmaamay, Cusmaan bin Xakiim buu tilmaamay. Wuxuu yidhi, ninkaasaa nin fiican ee isaga qaadi ka dhig. Arrintii baa gaartay, wilaaye ka dhig, wilaayada isaga u dhiib buu yidhi. Arrintii baa Cusmaan gaartay, wuxuu ku dhaartay dib dambe Lays inuusan ula hadlin. Go'aan buu ka qaatay. Muxuu ka kala go'aan uga qaadanayaa? Seebaad aniga maamul yani in la ii dhiibo iigu soo tilmaamaysaa. Inqiaacihim lita'liif. Ninka la yidhaahdo almu'arikh Ibnu Adiim Alxalabi 666dii buu dhinto. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ahaa, wuxuu samayn jiray markuu safraya ninkaasi si aan ta'liifka uga kala goyn, laba baqlood baa la soo qaban jiray, hawdaj baa la dhex dhigi jiray aan korka ku lahayn waxba, waa lagu xirayaa, kuwaasuu ku soconayaa. Intuy soconayaan buu xalifayaa, wuu qorayaa isagoo fuushan baqasha buu kitaabka qorayaa. Ibnu Nafiis, ninkaa taqaanaan oo dabiibka ahaa, dhakhtarkii caanka ahaa, wuxuu samey wuxuu ka wahsan jiray in qalin uu qorto. Saaligeed waxaa la samaynayaa qalibaan tiro badan baa lasoo qoraya, marka waa la ag daadinayaa, derbigu usii jeedsanayaa, cidna la hadli maayo, waa wadaya. Markuu mid ka dhaafsado mid buu qaadanaya, mid buu qaadanaya, saas ku wadi jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo musqusha ku jira ayuu wuxuu soo xusuusaday dawra damawiya, ninkii keenay kashifay buu ahaa xagga dibiga, masale ku saabsan.
Buu soo xusuustay isagoo qoyan oo dharkii qaar musqusha saarsaaraya buu inta ka soo baxay oo qaliya warqad soo qaatay oo qoray ayuu musqushiisa ku laabtay. Waxaa ka mid ah taaliifaadkoodii marka aan soo koobno. Ibnu Xazm 400 oo mujalad buu alifay Adaahiri. Ibnu Taymiya aad taqaanaan 300 oo kitaab buu alifay. Abu Cubayda Macmar bin Musanna balaqad mualafaatuhu 200 fii culum mukhtalifa. Ninkaa fiiri, 39 sanu jiraa, wuxuu ka tegey in ka badan 110 kitaab, da'diisuna 139 sano. Ibnu Jariir Adabari marka la qiimeeyey, laysu xisaabiyey kutubta inta uu warqad alifay iyo da'diisa, waxaa ku soo aaday maalinkii inuu qori jiray 14 safxo, 14 safxo. Waxaa jira ninaan seexan jirin habeenkii ilaa uu qoro 39 safxo. Yani wax la yaab leh ayay ahaayeen duruustooda. Waxaa laga yaabaa inaad u qabtaan inay taaliifka keliya meel u farfadhiyeen, ayagoo saa wax u alifaya. Maalinkii Shawkaani 13 darsi u bixin jiray. Bal xisaabiya 13 saacadood midkiiba haddaan saacad ka dhigno intee bay noqonaysaa? Nawawi 12, bal mararka qaarkood 20 bay Nawawi gaari jirtay. Alaluusi Almufasir isagoo kitaabka kitaab aad u weyn weeye, kitaabkaas wuxuu alifi jiray habeenkii, maalinkiina 13 darsi buu geli jiray. Calaa kulli xaal waxaan ku soo koobayaa shidooyinkii ay ku samreen ee ay kula kulmeen madaxdii daalimiinta ahayd ee adduunka markaa maamuleysay qaar ka mid ah. Saciid ibnu Jubayr waxaa dilay Xajaaj binu Yuusuf, waa taqaanaan. Abu Xaniifa maata fi sijn wa huwa saajid. Abu Xaniifa waad maqashaan, laakiin suu ku dhintay warba ka haysaan. Isagoo sujuudsan ayuu wuxuu ku dhintay xabsiga. Sababta uu u dhintay ma garanaysaan? Wuxuu u dhintay qadaha qabaa la yidhi, kaala qaadi noqo, waa uu diiday inuu ku dhinto ka doorto. Ninka la yidhaahdo Malik bin Anas waa la garaacay. Waxaa loo garaacay fii masala waaxida, qofka la khasbo dalaaqiisu ma dhaca buu yidhi. Culummada intaas kelmad keliya, Ibnu Taymiya xayaatuhu kullaha waxay ahayd sacab iyo xarig ilaa uu ku dhintay xabsiga gudihiisii. Limaada? Maxaa loo dilay? Suufinimada iyo masaa'il khaldoon ay buu ka hadla. Waxaan ka wadnaa dadka noocaasa ayaan maxaad leedahay waa garaysaa. Waxaan marka ku soo noqonaynaa su-aashii ahayd ayna naxnu min haaulaa. Wabillahi towfiiq.